Waxaa kaloo jira dadka xirfadleyda ah oo Laascaanood ku sugan oo aan maaragtay reer Laascaano ahayn, ha la iska ilaaliyo. Shirdoonku waxyaabaha ugu badan oo adeegsado waxaa weeyaan dadka xirfadda leh. Cilaanley bay noqon kartaa, wuxuu noqon karaa waxaa ka mid ah darawal, wuxuu noqon karaa dhakhtar, wuxuu noqon karaa nooc kaste oo dadka xirfadda leh ay maaragtay ka kooban yihiin ayuu noqon karaa. Gebi ahaanba dadka xirfadda leh oo kusoo gabanaya xirfadda ay leeyihiin, wariyaal bay noqon karaan, dadka humanitarianka u shaqeeya noqon karaan, waxay doonaan bay noqon karaan, laakiin waa dad un xirfad leh oo aan u dhalan halkaas oo maaragtay jooga. Marka dadka xirfadda leh oo nagu soo hoosgabanaya oo maaragtay raba inay xogta ku gudbiyaan xirfadda ay leeyihiin ayagoo ku faa'iidaysanayaan, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Waa shirdoon saxa oo caalamiya oo la isticmaalo. Marka kaas dadkaas waa in laga feejignaada oo il dheer loola haadaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamdi Cabdulfaarax. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin. Toos waxaan rabaa inaan uga hadlo xaaladaha ka socda Laascaanood, muddo badanna soo socday. Laascaanood waxay martigelinaysay waqti dheer jariimooyin loo geysanayay dadkeeda iyo maaragtay deegaankaba. Way badnaayeen, laakiin waxaan kasoo qaadan doonaa qodobo yaryara. Kow waxaa ka ahaa dadka reer Laascaanood cadaalad darre ayay qabeen oo maaragtay maamulkaasi wixii uu ama canshuur ha ku helo ama deeq caalami ha ahaato ama wax soo saar kaloo waddanku leeyahay ha ahaatee uu helayay, reer Laascaanood wixii ay qayb u lahaayeen umay helaynin. Waxay kaloo qabeen in canshuur baad ah laga qaadi jiray, tii ay maaragtay ku waajibiyeen midaan ahayn, mid baada oo xoog ah in laga qaadi jiray. Haddii ay bixin waayaanna in ama goobahooda ganacsiga ama maaragtay gurigooda albaabada lagala baxayay, oo taasina ay tahay dhibaato caalamiya lagu hayay reer Laascaanood. Waxaa kale oo jirtay reer Laascaanood inay dhimanayeen oo intaa la leynayay, waxay dilayeen ilaa hadda meel lagu sheega aan la ogeyn, meel maaragtay ama maxkamad la hor keenay oo sharciga aan la arag. Dhammaan dadkaas dhimanaya oo la leynayay dad kala dhaca ma ahayn. Midna maaragtay hadda lama dhahayo mid baa haliyey ahaa iyo mid baa muluc ahaa, midna la dhihi maayo. Dhammaan waxay ahaayeen halyeeyay ahaayeen, ma kala dhicin. Qof kasta oo dhintay oo halkaa lagu dilay, guri baa tabay ama gogol baa tabtay ama maaragtay gacal baa tabay ama maaragtay garab baa tabay. Marka qof kasta qofkiisu waa uu haliyey, qof walba haliyey buu ahaa oo halkaa ku dhintay. Dhammaanna cadaalad maysan helin. Dadkii dhibaateeyey oo laayeyna maxkamad lama horkeenin. Meeshana kolley waxaa jirtay oo maaragtay Somaliland ay sheeganaysay inay dowlad ahayd oo ay halkaa ka talinaysay. Halkaa haddaan kaga gudbo intaas, waxaa kale oo jirtay dhibaatooyinka badan kadib reer Laascaanood inay maaragtay heeryadii iska rogeen oo ay kacdoon shacab sameeyeen. Ayadoon loo aabadayin ayaa la laayay dadkaas. Xabad nool baana loo adeegsaday, waana wax muuqdoo la wada ogyahay. Taalooyinkii caruurtaa loo sameeyey ama dadkaa loo sameeyey la laayayna dhammaan waa dhagan yihiin, waa la arki karaa. Waa jariimo caalami ah oo loo geystay dadka reer Laascaanood. Waxa kan la yiraahdo markii intaa laga yimaado, waxaa kale oo yimid odayaashii oo maaragtay dadkaas matalayay oo ay lahaayeen cuqaashoodii iyo garaadadoodii. Way tashanayeen, Laascaanayna si nabada ugu shireeyeen. Shirkoodii ayagoon waxba ka soo bixin ama maaragtay natiijadii ama ha kharaaraato ama ha macaanaatee aan kaba soo bixinba ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar ballaaran oo magaalada maaragtay si siman loogu soo qaaday oo waxba loo aabadayin. 75% jirka bini'aadamku waa biyo. Waxaa la burburiyey meeshii biyuhu ka imaanayeen. Waxaa kale oo la burburiyey oo la weeraray oo dadkii lagu laayay joogay ama dadkii maaragtay ka shaqaynaya lagu laayay goobihii caafimaadka, oo maaragtay dee meesha caafimaadka waa la garan karaa booska ay ugu jirto bulshada. Meeshii meyd iyo maralba lagu hagaajinayay ee isbitaalka ahayd ayay ciidamada maaragtay Muuse Biixi burburiyeen. Moobeelka haddaadan haysan, waxaad ogtahay inaad maaragtay waxa ugu yar oo aan uga baahannahay maaragtay koronto maanta waxa weeyaan, haddaadan moobeelkaaga haysan ayra go'an baa noqonaysaa oo xitaa maaragtay beel ma raaci kartid. Meeshii korontadu ka imaanaysay sidoo kale waa la burburiyey. Dhammaan meel kaste oo dukaan ganacsi lagu ogaa ama maaragtay inay hanti taale lagu ogaana waa la burburiyey. Waxaan arkaynay nin ka yimid dalka dabadiisa oo half million lacag laga burburiyey, gurigiisii la burburiyey, gaariyaashiisii la burburiyey, dhammaan hantidiisii la gubay. Meel loo aabadeeyey dagaalkaasi ma jirin gebi ahaanba. Waxaan arkaynay caruur yar yara oo hooyooyinka tafta haysta oo madfac dafay. Waxaan arkaynay dhammaan reer dhan oo maaragtay la asaruuray oo hal qof oo maaragtay hadda mankoobiyada ku jira uu ka haray. Kuwa maaragtay adigu dhibaatooyin badan oo hadda halkaan lagu soo koobi karin ayaa maaragtay ciidamadaas Muuse Biixi ay geysteen. Markaan marka qiimeyno dagaalkaas, Waxaa ka dambeeyey kolley janan xanaaqsan oo derbiga madaxa la dhacaya oo maaragtay aan istaraatiijiyad dagaal iyo maaragtay maskax caafimaad qabta midna aan kusoo dagaalgelin ciidankaas. Wuu cargaagtamayey. Waxaadna ka arki kartaa waxyaabaha ay geysteen. Weligeed waa la dagaalamaa, laakiin laguma habsaamo. Waxa kan la yiraahdo meelahaas hadda uu asagu bulshada ka soo maray. Marka aniga meela hadashay. Waxaa kale oo uu ninkaas jananka oo ciidankaas dagaalka geliyo xanaaqsan oo darbiga madaxa la dhacaya uu maaragtay qodobka labaad uu door bidayo uu rabo inuu ilaalsado waxa weeyaan sharaf uu isleeyahay maanta waad haysaa, ama dad uu isleeyahay garabkaagay joogaan oo haddii maanta aadan saan yeelin waad lumin doontaa dadkaas, ayuu maaragtay janankaasi ku xisaabtamayaa. Waxaan leenahay markii loo fiiriyo dagaalkaas foosha xun oo dadkaa lagu soo qaaday oo aan waxba loo aabadayn, wuxuu qaatay waqti dheer. Hadda muddo 4 bilood ku siman ayuu marayaa. Istaraatiijiyadda dagaalka, haddii dagaalku intaasoo kale ciidamadu ay kebla yuruur noqdaan xitaa ma guuleystaan. Marka waxay u eg tahay ama xaqiiqo ah oo jirta inaadan maarata dagaalka lagu guuleysanayn oo aysan Somaliland marnaba guul ka helayn. Sababtuna waxa weeyaan ciidanku hadday intaas sii fadhiyaan, maad iyo mool, maal iyo moodba wixii ay maaragtay maamulkaasi haysto way dhammaan doonaan, waxayna ku isticmaali doonaan ciidankaas. Markay taasi dhammaantana waxay dib ugu noqon doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan, canshuur badan oo ay ka qaadi doonaan iyo maaragtay qaaraan badan ayaa dhici doonta. Taasina waxay musallaf ku ridaa bulshada. Markaas waxaa dhacaysa inay maaragtay bulshadii ay maaragtay waxa kan yiraahdo ama macaashadii kor u kacdo, ama wax la cuno la waayo, ama ganacsigii burburo, ama noocyo badan oo dhibaatooyin ayaa halkaas ka imaan karta. Marka gebi ahaanba markii loo fiiriyo dagaalkan siduu u dheeraaday, waxaan ku leenahay ciidankaaga qaado kana bax Laascaanood, ma aad lihid adigu yahay, kumana aad guulaysan doontid. Waxaan kale oo aan leeyahay dhankayaga, waxaa jira shirdoon adag baa jira oo anaga nagu dhex jira. Shirdoonkaas wuu kala duwan yahay. Shirdoon waxaa jira gudaha ah oo anaga nagu dhex jira. Waxaa jirta dadka qaar inay ku qanacsanaayeen maamulka Muuse Biixi 100% inay xafaaroobeen oo ka xafaaroobeen arrintaas, cid xaqiijin karta ma jirto. Marka shirdoonkaas adag oo jira oo aan u malaynayno inuu yahay shirdoonka gudaha dadka la isticmaalayo annaga nagu dhex jira, waxaa laga baahan yahay in maaragtay laga feejignaado oo la iska ilaaliyo oo il dheer loo lahaado. Waxaa kale oo jira shirdoon la dhalan rogay oo maaragtay kan hadda la qabanayo Laascaano ku sugan oon arkayno. Kaas gebi ahaanba Somaliland ma rabto, wayna soo biimaysa xogta. Haddii maaragtay hadda la qabtana waxa ay sheegi doonaan waa wax beena. Marka gebi ahaanba yaan la wareysan, ma wareysanayno. Ciidankayga sharaftale waxaan leenahay iyo jamaahiirtaba ha wareysanina, because of xogta idin siinayaan waa khalad. Waxaa la dhahaa shirdoon la dharan rogay baa la dhahaa noocaas. Way ku talagaleen inay maaragtay khalkhal lagu geliyaan, kuwa ay rabaanna ma ahan. Gebi ahaanba inay dhintaan bay doonayaan. In la qabto, markii la qabtana ay xog been ah sheegaan, kadibna sidaa lagu dilo ayay doonayaan. Lakiin anagu ma dilayno, yaana dilin, ha la xareeyo. Dagaalkan waa iska dhammaanayaa, meeshana wuu ka baxayaa Muuse Biixi. Markayaan waxba la yeelin, faraha laga qaado dadka, ha la xiro, meel ha lagu hayo, kadibna waxa kan yihahdo waa la iska sii dayn doonaa. Waxaa kaloo jira dadka xirfadleyda ah oo Laascaanood ku sugan oo aan maaragtay reer Laascaano ahayn, ha la iska ilaaliyo. Shirdoonku waxyaabaha ugu badan oo adeegsado waxaa weeyaan dadka xirfadda leh. Cilaanley bay noqon kartaa, wuxuu noqon karaa waxaa ka mid ah darawal, wuxuu noqon karaa dhakhtar, wuxuu noqon karaa nooc kaste oo dadka xirfadda leh ay maaragtay ka kooban yihiin ayuu noqon karaa. Gebi ahaanba dadka xirfadda leh oo kusoo gabanaya xirfadda ay leeyihiin, wariyaal bay noqon karaan, dadka humanitarianka u shaqeeya noqon karaan, waxay doonaan bay noqon karaan, lakin waa dad un xirfad leh oo aan u dhalan halkaas oo maaragtay jooga. Marka dadka xirfadda leh oo nagu soo hoosgabanaya oo maaragtay raba inay xogta ku gudbiyaan xirfadda ay leeyihiin ayagoo ku faa'iidaysanayaan, waxaan leeyahay laga digtoonaado. Waa shirdoon saxa oo caalamiya oo la isticmaalo. Marka kaas dadkaas waa in laga feejignaada oo il dheer loola haadaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kale oo rabaa inaan fariin u diro dadka la dhaho civil servantska iyo maaragtay dadka kale oo bani-aantinimada ka shaqeeya ama humanitarianka ah. Gebi ahaanba 4 bilood ayay ku sugan tahay inta hadda dhibaatadan ay dhacayso. Dadkii waa qaxeen, waa tageen. Qaarkood waa calaal oo dad bay la joogaan, qaarkood guryo yaryar ay dhisteen oo buushasha, qaarkood bannaanada baadiyaha fofoga ayay joogaan, qaarkoodna meelo oo qaxoontiyaal ahoo lagu ogyahay ayaa jirta. Marka gebi ahaanba dadkaas waxay u baahan yihiin in loo gargaaro oo maaragtay la gaarsiiyo deeq. Deeqdaas ma ahan mid ama dhar la xiranayo oo dignity kid la dhaho ama maaragtay wax la cunayo ma ahan, ee waxa weeyaan kaliya ma ahan, way ku jiraan laakiin intaa kaliya ma ahan. Waxa weeyaan in dadkaas waxbarasho la gaarsiiyo oo dadka maaragtay civil servants oo teachers, macallimiinta, inay dadkaas wixii maaragtay ama talo ama maaragtay qalinkooda ay wax ku gaarsiin karaan in lagu gaarsiiyo dadkaasi meelaha ay ku sugan yihiin. Dadka civil engineering la dhaho ayagana sidoo kale waxay ku jiraan dadka civil servantiga, ayagana fariintanada ha gaarto, qaybta ay ku leeyihiin dadkaas oo ay maaragtay wax ku gaarsiin karaan ha gaarsiiyaano. Police officerska sida ciidanka oo kale dhammaan waa dadka bulshada u adeega. Marka yaan loo kala harin haddii Ilaha idmo, oo dadkaas qof walowba wixii maaragtay kaaga toosan oo kaaga toboon oo aad ka qaban karto waa inaad ka qabatid haddii Ilaha idmo. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro ganacsiga la gooyey oo ACC ay goysay, laakiinse hadda aan ujeedno meelo badan inuu ka burbuudeynayo, laakiin meel kaste oo ay SSC qof uu taagan yahay uusan mari karin. Meesha hadda ka burbuudeeyena waa Sanaag, waana shaqaa laga qabanaya haddii Ilaahay idmo, ma gudbi doonaan. Istiraatiijiyadda dagaalku waa sax. Waxay sax ku tahay aan ku isticmaalo oo aan maaragtay gurigaaga marna xagga u maro, marna xagga u maro, adigana haddana aan ku dul fadhiyo, aan hoobiyaha kula dhaco, meelna kama galno, cidna ma yeelayso. Istiraatiijiyadda dagaalku waa mid sax ah 100%. Ciidamadeeda SSC iyo maamulkeeda iyo guddiga 33-dana waa ku taageersanahay. Haddii Ilaahay idmana sideedaasay ahaanaysaa inta uu.